Bixiyaan kharashaadka waxbarashada.
Hormartay waxay tahay idinka inaad soo hormartaan wey. Isku salaad baad tukateen, laakiin teedu wardiga xataa intay ku dhammaystiran waa arkaysaan. Ilaah idin barakeeyo, jazaakum Allahu khayran. Waxaanu dhexda kaga jirnay mowduucii la xiriiray taariikh addacwa fi Sumaal, oo culimmadu runtii waqtigan aad baa loogu yareeyey, oo mowduuc u baahan keligii in mu'tamarkaba uu noqdo, xataa aan laga bogan karin run ahaantii. Maxaa yeele waxaa laga hadlayaa dhacdooyin la xiriira siyaasadda, mid iyadoo bulshadeed, dhan walbaba marka laga eego. Marka bulsho iyadu sideedaba la rabo inay markaa ay unkanto ama meel la fariisiiyo run ahaantii, laakiin hase ahaatee mar haddaan la haleeli karin wixii halkaa runtii ayna orsiin kareen ama aynoo tilmaami kareen, waa ay tilmaameen. Marxaladii ugu horreysoo dhan waxaanu ka hadlaynay markii hore maxaa jiray. Culimmada dabcan waxay isugu jiraan dad akhriyey, dad wax ka mida runtii goobjoog ahaa oo taariikhda lama wada joogin, laakiin iyaga u dhundoloole maadaama ay zamanka u dhowaan run ahaantii. Waxay noo harsan marka waddanka waa tuu burbur uu ku yimid 90-meeyadii ilaa iyo hadda, ama 87-da ilaa iyo hadda, oo walilaahi alxamda maantana walilaahi alxamda aad moodid xaaladdu inay sii fiicnaatay oo ay marayso heer aan dowlad leenahay, wax walba isku aadan yihiin. Ilahi subxana wa tacala ha barakeeyo. Waxaanu rabnaa marka culimmadii iyo ducaaddii jiilkaa ka dambeeyey oo hadda ay nagala joogaan, xagga midig haddaan ka bilaabo fadiila Sheekh Cabdiraxmaan Abyad, xagga haddaan ka soo bilaabo fadiila Sheekh Cabdilxay iyo Sheekh Cabdiqaadir Boobe iyo macali Doctor Axmed Nuur, iyaguna runtii waxa ay noo sifaynayaan wixii sagaashamaadkii runtii ka dambeeyey bay ka hadli doonaan biidni illahi subxaana wa tacaala. Waxaan shaki ku jirin in loo baahan yahay intii culimmadu ay tilmaameen wixii faalla bixin oo ay ka faalla bixin karaan, wixii ku dari karaan. Jawaani fara badan oo turxaan bixin baahanna waa ay jirtaa oo ay tahay in marka la taabto biidni illahi subxaana wa tacaala. Waxaan shaki ku jirin marka la soo koobayo maxaa togana ahaa, maxaa tabana ahaa, maxaa lagu turunturooday, marka la soo ururinayo in wax badan saxwadu ay ku guulaysatay oo dhan walbaba, inkastoo abwaab fara badan aan la akhriyin, hadday noqon lahayd jaanibka siyaasadda, hadday noqon lahayd jaanibka tijaarada, wax badan aan la aqrinin, laakiin kutubtii laga gaarsiiyey salaad iyo soon iyo zako sidii la taha loogaga soo baxay iyo xijaabba, laakiin waxyaaba badan waxaa jira ikhfaaqaadkooda leh. Haddaba culimmada inoo harsan, qolada kalena dib ugu soo laaban doono, waxay u qaybinaya waa laba qaybood: culummo ka howlgalay waddankii ama Afrika. Markaan hadda waddanka kale soo qaato oo kale, waxaa jooga fadiila Sheekh Cabdilxay oo hadda ku sugan Muqdisho, halkanna waxaa jooga Sheekh Cabdiqaadir Boobe ayaa halkan jooga. Dabcan markii waddanka laga hadlayana dee raggii kalena waa kan culummada kalena ay Sheekh Dirri iyo Sheekh Bashiir iyo Doctor Abu Shayba intuba iyagu halkaaba way ka yimaadeen, iyo culummo ka howlgalay xagga iyo waddamada reer galbeedka ay dadku ay u qaxeen, hadday noqon lahayd America uu ka yimid fadiila Sheekh Doctor Axmed Nuur, iyo hadday noqon lahayd xagga Scandinavia oo uu ka yimid ma aragtay Sheekh Cabdiraxmaan Abyad. Marka labadaa qaybood aan u qaybinayo waxaan ku hormari doonaa biidni illahi subxaana wa tacaala culimmada Afrika intaanan u gudbin tan kale ee dibadda. Waxaan hormarinaya fadiila Sheekh Cabdilxay, falyatafadal fadiilatuhu mashkuuran, isagoo inoo sifaynaya tashkhiisinayna alwaaqic addacwi maa bacda alinhiyaar ilaa hadda. Jazaahu Allahu khayrna, kusoo dhowaada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Horta waxaa laga sheekaynaayo waa taariikh dheer oo islaamka Soomaaliya soo gaaritaankiisii ilaa hadda oo uu socdo iyo dowrka Soomaalidu iyo hadba meesha uu maraayey. Waa Ilaahay mahadi marka taariikhdeenni markaan xusayno inaynan dabago'ni ku xusaynin ee aan ku xusayno ummad Soomaaliyeed oo jawaanibta diinta qoloba meel ay ka qabanaysay intii tabarteeda ay tahay. Waxaa looga gon leeyahna ay tahay jiilkan dhallinyarada ah inay taariikhdoodaasna ogaadaan, midda hadda ay joogaanna ay islaamka qayb ka noqdaan faafintiisa iyo ku dhaqankiisa, jiilka soo socda ee ay dhali doonaanna Wixii ay ka soo gaareen dadkii hore ee looga sheekeeyey ayagana ay sii gaarsiiyaan. Marka waa mowduuc aad u wanaagsan. Culimmadii hore ilaa hadday soo gaarsiiyeen intii nidaam uu jiray oo sagaashameeyadii iyo ay soo gaarsiiyeen, xaggeen ka sii wadaynaa? Marka waxaan ka sii wadaynaa horta baraarugaas dhallinyarada wuu isa soo taraayey oo hadda ayuu soo buuxsamay oo sii socdaa. Sidii marka hore ahaan jirteen waa la soo sheegay. Waxaan ku faraxsanahay odayaasha markay soo sheekeeyeen taariikhda hore ayaa la siiyey ani, laakiin dhallinyaradan cusub taariikhdooda ayaa la ii soo dhoweeyey. Halkaas markay gaarto inaan dhallinyarada marka ka mid ahay oo aan mucaanaadkooda iyo hadda meeshuu joogo aan kala sii wado waa arrin muhiim ah. 89-kii, 90-kii marxalad aad xamaasadna u jirtay dhallinyarada, dugsiyada iyo iskoollada iyo jaamacadahana ay ka socotay ayaa hal qisaan raba marka inaan marxaladdaas baraarugu sida uu yani u socday aan wax yar idinla wadaago. Sheekh Cabdirashiidi markii la xiray 89-kii, jumcadii aljumca damawiya oo dhacday 89-kii, aan markaas waxaan ahaa dugsiga sare fasalka ugu dambeeya ee form fourka. 89, 90 waa dufcadii ugu dambeysay oo dugsi sare ka baxda intayna dowladdu dhicin. Markii oo dhacday jumcadaasi oo culimmada la xiray, bannaanbax laga sameeyey, aan markaas waxaan joogaa Baydhabaan joogaa, dugsiga sare ee Sheekh Aweys oo masaaridaan dhigtaa. Sabtidii oo jumcaha ku xigtay ayaa qiiro ayadoo nahayso annaga oo culimmada la xiray ka xun ayaan bannaanbax isugu soo baxnay magaalada Baydhabo, meesha la yidhaha Afaridoodka. Markaas Afaridoodkii laisugu yimid, bannaanbixiyaa la dhigay, boolisaana loo soo diray, waana la kala eriyey. Galabtii aan isku soo noqonnay marka meel shaha lagu cabo oo lagu sheekaysto, wiil yar oo dhallinyaro ah oo yar yaa sheekada ku jira, si aan yacni baraaruga yacni siduu ahaa aad u ogaataan. Kubaa wuxuu yidhi: "Warniyo, adi maanta duhurkii markii la kala eryahay dadka bannaanbaxa, horta waxa la isku haystay mataqaana adiga maxaad u bannaanbaxaysa?" Waa ku yar marka oo masaajidku mudad ka soo raacay, caqligiisaan la yaabay. Muxuu yidhi: "Waxaan maxaad u soo bannaanbaxdaa?" La yidhi. "Adi ma dowladda ka soo horjeedaa ma mucaarad? Bal waxaan maxay yihiin?" Markaasuu afmameentu ku hadlay, wuxuu yidhi: "Ana walaagu may ka ogo diinti lay hoojiyayaan." Wuxuu yidhi: "Ani waxaan ka ogahay ma jirto, laakiin diintu baan xoojinaya aniga." Marka diinta in la wada xoojin baan isku ogeyn. Marka halkaas markay soo maraysay diin xoojintii, 90-kii la gaaray, burburkiyaa dhacay. Marka burbur markuu guri weyn kugu soo dumo, waa la kala firxaday. Halkaas waxaa waajib noqotay in la buuxiyo booskii dowladnimo oo firaaqo ku soo dhacay. Waxa lagu sii tashaday oo meel u siyaalayna ma jirin. Kala orodkii la kala orday, qof meel uu ka dhacay. Soomaali marka Ilaahay baa diintan jeclaysiiyey oo waa fadli Ilaahay. Qof walba meeshii uu tegey ayuu hor uga sii waday, kii malcamad furi iyo kii iskool furi iyo kii ganacsi furiba. Waxaan u malaynayaa hal sana dugsiyeed iskoolaadka markii la fiiriyo ayaa naga baaqday. 90 iyo 91 waa kii uu ku dumay. Sanadkii 91, 92 sana dugsiyeedkaas iskoolaadku way naga xirmeen, gudahan ka hadlaayaa. Laakiin sana dugsiyeedkii ku xigay oo 92, 93, madaaristii meelo badan dib ayay uga furmeen. Halkaas waxaad ka fahmaysaan in yacni booskii in la buuxiyo lagu talagalay. Maanta madaarista marka ka furan Soomaaliya haddaad fiirisid inta sano ee wax lagu soo baranaayey, alxamdulillah, meel fiican la soo gaarsiiyey. Jaamacadihii ayaa saasoo kale noqday, baraarugii ayaa sii batay. Dadkii berigii hore ay dhici jirtay cadaadis badan iyo waxbarashada xaggeeda iyo xijaabka iyo oo dhibaato ka jirtay, si xurriyadla ayay u faafeen. Markaas hadda markaad fiiriso Soomaaliya, adoon kala qaaqaadin degmo iyo tuulo, meel kastoo ay joogaan, gudahan ka hadlaynaaye, masaajiddo tiro badan, dugsiyo qur'aan, intiiba way ka socdaan. Dhinac markii laga fiiriyo way xanuun badnayd burburku inugu dhacay, laakiin dhinac markii laga fiiriyana tuulooyin iyo magaalooyin ayna madaaristaasi ka furayn ayaa burburkii kadib laga furay.
Markaas hadda magaalooyin badan ayaa inoo wada dhisan. Dadka hawsha ka hay markii la fiiriyana, Soomaali dadka ay aaminsan tahay ee ay wax u dhiibato waa dadka ahlu masaajidka ah ee culimmada ah oo ay aaminsan yihiin. Saas daraaddeed haddaad fiiriso shirkadaha ganacsiga noocay dooniba ha ahaadeene, waxaa buuxiyey dadkaasi culimmada ah. Marka baraaruga la sheegaya macnaheedu ma aha dadkaa la islaaminaayey oo islaam ma jirin, macnaheedu ma aha. Wuxuu yahay dadka iyagoo muslim ah ayay hurdeen, hurdadiyaa laga kicinaya. Waxaa la war sidan sidii laynoogu talagalay ma ahe, waxaana wax iska yimid ma ahe, waa wax laynoogu talagalay oo isticmaarkii iyo diinta inuu dadka ka fogeeyey iyo dowladda la dhisaayey oo dowlad aan diinta u roonayn ah iyo waxaasaa dhacaye. Ka kacay Soomaaliyay, aan diinteenni dib ugu noqonno. Ilaahay baana ku mahadsan ina jeclaysiiyey. Marka halkaas markay joogto hadda iyo xaggay maraysaa? Hadda waxay maraysaa meel walba oo Soomaali ay joogto sidan oo kale ayaa madaahirta iyo shacaa'irta islaamku ay u joogtaa. Majaal kasta oo diinta ahna waxbaa laga yidhi, meelo meel fiican laga gaarina way jirtaa, meelo aan meel fiican laga gaarin oo dhibaatooyin ay ka jiraanna way jiraan. Bini aadam dhaqaaqay oo hurdo ka soo kacayna, qofku hadduu hurdo ka soo kaco, haddaan si tartiiba gacanta loo qaban, mararka qaarkood waxaa dhici karta inuu intuu boodo inuu wax derderaa dhici karta. Marka sida loo toosayna way ku xihan tahay. Laakiin ugu dambays waxaan ku soo gebagabaynayaa, horta diintan Ilaahay baa iskale, isagaana ilaashanaaya. Diintan ha u cabsanina, diintan way guulaysanaysaaye, laakiin idinkuun isku cabsada, diintii ma ku dhaqmaysaan mise kuma dhaqmaysiin? Halkaa un ha laga fiiriyo. Qof walba marka adiga iska bilow naftaada, qoyskaaga, deriskaaga, ummaddaada. Intee baad diinta garab siinaysaa? Intee baad diinta ku dhaqmaysaa? Intee baad baranaysaa? Adiguun isu cabsi ma ogiye, islaamkii amuu baaba'aa ha ka cabsanin. Maxaa yeele Ilahay baa yidhi: "Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun." Xifdinta Ilaahay uu ilaalinaayana asagaa yaqaana hadba cidda uu ku ilaalinaayo. Soomaaliya haddaan nahayna waxaan aaminsannahay dadka uu ku ilaalinaayo qayb inaan ka nahay, haddaynan qaybaha ugu horreeya ahayn. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa wixii naga khaldameena inuu noo saamaxo oo noo cafiyo, wixii aan asiibnay ama aan waafaqnayna inuu naga aqbalo. Ummaddan muslimka ee Soomaaliyeedna maanta waxay ugu baahi badan tahay waa dhexdooda inay iyaga heshiiyaan oo isfahmaan. Maxaa yeele waa quwad xoog badan oo haddii isku dhinac ay u dhaqaaqdo wax badan bedeli karta. Ilahay towfiiqdayna waafajiyo. Waa mahadsantihiin.
Sheekh Cabdiqaadir.
Annagu dhallinyaradaan nahay, marka waa intii dambaan ka sheekaynaynaa hadda. Taariikhda burburka marka laga hadlayo, waxaa ka horreysay 10 sano oo dacwadu intishaarkeedu aada qawi u ahaa, 1980kii ilaa 90kii. Waa marxaladii maraaxiisha ay dacwadu ugu xoogga badnayd ee sharaa'ixda iyo qaybaha bulshadoo dhan ay gashay. Hadduu ardaygu jaamacad dhiganayay, jaamacaddii bay ugu tagtay. Gabadhii secondariga iyo primariga dhiganaysay ama dugsi dhexe iyo dugsi sare dhiganayey ee shaarka gacmaha gaaban sidatay, ee surwaalka dheer sidatay, ee maxay ahayd gambada madaxa lagu xidho ee ilyarta ah qaadanaysay, baa shaar gacmo dheeraha loo xidhay, khimaar yar baa madaxa loo saaray. Marxaladaasaa uu ka gudbay, kadibna xijaab buu u gudbay. 10kaasana marka ka horreeyey oo u ahaa aasaas iyo saldhig. Marka laga hadlayo maraaxil fii taariikhi dacwa, macnaheedu maaha dadku inaanay islaam ahayn, fiqigaa la akhriyayey, kutubtaa la akhriyayey, laakiin saxwadu waxay bartay aayaadkan xijaabka ee tafsiirka lagu tilmaamayo, qur-aanka lagu tilmaamay, in la fasiro oo la yidhaahdo gabadhaaday u jeeddaa, adigaaga shiikhaa walaashaabay u jeeddaa, habaryartaabay u jeeddaa, eeddadaabay u jeeddaa. In intaa la baro, gabadhii ay xijaabato, meel walba xijaabkeedii ay la marto. Masalada labaad ee saxwadu ay soo kordhisay waxay ahayd masjidku inuu yahay markaska iyo meesha dacwadu ay ka fusho.
In masjidka la nooleeyo oo weliba hadda u baahan in dib loogu noqdo. Islaamku kuliyadaha uu ka soo baxayay waxay ahayd masaajidka. Marxaladda kale iyana saaciday ee bulshada Soomaaliyeed ama dacwada saxwada iyadoona ay nasiibka u heshay waxaa ka mid ahayd taariikhdii dacwatu rusul. Waxay taargetgaraynaysay dadka ducafada ah oo dumarka iyo dhallinyarada. Ma taargetgaraynay ninka siyaasiga ah ama ninka maalka leh ama yani dabaqadaha bulshada qaybaha maanay taargetgaraynayn. Waxay marka sabab u noqotay inay iyadana guri walba ay gasho. Markii la burburay 91-kii la burburayna, dabkii shidhnaa ayaa dhimbil waliba waxay gaadhay gobol walba. Nin walba markuu gobolkiisii u qaxay ama qaaradaha adduunka loo kala qaxay, dhimbishii shidhnayd baa waxay gaadhay qaaradihii adduunka iyo gobolladii Soomaalidu ay degi jirtay, deegaanadii Soomaalidu ay degi jirtay oo dhan ayay gaadhay. Marka marxaladdaas halkaasaan soo gaadhsiiyey iyadoo faaftay oo qaaradaha adduunka u faaftay. Waxaa ka hadli doonaa marka Yurub iyo saamaynta ay ku yeelatay, ragga kalea ka hadli doona. Waxaan rabaa inaan si gaara aan dadka u baro Sheekh Axmed Maxamed Suleymaan, wadaadkaa garkacas. Raggaa horuu ka mid ahaa, laakiin wuu soo daahayo. Sheekh Bashiir iyo Sheekh Maxamed Idriis iyo Sheekh Cabdirashiid iyo lodadkaasuu geli lahaa oo dowr weyn buu ku leeyahay dacwadan uu ku leeyahay. Waa raggii loo masaafuriyey ee loo xidhay. Baabuur eljiyaa jiri jirayoo ninka la masaafurinayo dusha looga tuuro. Marka taariikhdaas isagana qayb buu ku leeyahay. Hore waynaga soo daahay, insha Allahu tacaala haddii fursad la helana waa arki doonnaa. Laakiin anigu waxaan taaganahay marxaladdii burburkii. Waxaynu gaadhsiinay risaaladii iyo fariintii baa faaftay, dhimbishii baa faaftay, guri walba way gashay. Inkastoo masale laysku hayo ay jirto, burburkii ma laga faa'iiday xagga diinta mise lagama faa'iidin, xoogaa muran uu geli karo oo waagaas hore ee dowladdu ay jirtay jaamacadihii baa la galay, iskuulladaa dacwadu gelaysay, meel walba sistamkii nololeed baa habaysnaa, meel walba way gashay, laakiin haddana waa faaftay. Wajazaakum Allahu khayran.
Markii ay faaftay oo ay xagga iyo galbeedka isku shareertay, dabcan qodobka waxaan nidhi waxaa in sha Allah dul istaagi doonaa labada sheekh ee Fidal Sheekh Cabdiraxmaan Abyad iyo Doctor Axmed Nuur. Doctor Axmed Nuur dib baan u dhiganayaa, maxaa yeelay mar haddii uu khabiir wax ka qoray uu yahay, waxaan rabaa wixii aan sheegnay o dhan in uu qiimeeyo oo miisaanka uu saaro, waxna uu ku daro, waxna uu ka tuuro. Waxaan ku hormarayaa Fadiil Sheekh Cabdiraxmaan Abyad oo ka yimid Denmark ah, masaajidka Tawxiid ee lagu magacaabo ee ku yaal Denmark amaba Copenhagen ku yaal. Sheekha hooyadiisa aad u xanuunsanaysa, waxaan Ilahi subxana wa tacala uga baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala caafiyo. Aamiin dhaha. Baaraka Allah.
Bismi illah raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacdu. Dheerayn maayo in sha Allahu. Doctor khayr laha siiyo. Wuxuu hadalka igu dhiibay Yurubtaa dadka qaarkood aadeen iyo dacwadu saamaynta ay ku yeelatay. In yar baan ka odhanayaa, laakiin waxaa ii wehelisa, laakiin sida halkan baa khayrku uga muuqdo ayay Soomaalidu meelay tagtaba saamayntaa wanaagsan ay ugu leedahay. Wax badanoo wanaagsanna waa jiraan. Dadkuse dhul gaalay ku nool yihiin oo dhul gaalo khatartiisuu leeyahay, wax la yaraysan karana ma aha. Waxaan se rabaa duruufta dacwadu ama halkan ha noqoto ama meel kale ha noqoto, waa isku dhow dhowdahay, inaan idhaahdo laakiin oo doctoorka in yaraan ka fawdeeyo sida mawduuciisu u socday. Dacwo wanaagsan oo khayr badan oo fiday oo meel wanaagsan gaadhay oo midhaheedii aynu wax badan arkayno. Waxaa aniga ii muuqata waxa la yidhahda, laakiin waxaa anigu ka mid ahay Dadka baqdinta qaba sida wardiga ee wanaagsan ee ubaxa ee quruxda badan aanay wax ugu wada muuqan. Markaan sidaa leeyahay, waxaan uga jeedaa waxaa laga sheekeeyey xijaabka gabdhaha iyo meesha laga soo qaaday iyo maanta meeshuu marayo. Waxaase aniga ii muuqda irtidaad cagsiihi inuu jiro, in xijaabku jiilashan dambe uu khafiifayo, oo sida jiilka xijaabka bilaabay ay xijaabka u qaadan jireen iyagoo tiro badan, hadda aad mooddo jiilka yaryar inaanay sidaa xijaabka ugu aanay ku ahayn. Arrinkaasina waa arrin waaqic ah oo aan la inkiri karin weeye. Waxaa la tilmaamay xalaqaadkii muxuu ahay masaajidda ee camirnaan jiray oo dacwadu ay ka fidi jirtay, maanta xalaqaadku sidii hore ma yihiin? Iyana waxaan filayaa jawaabta inuu waaqicu ka tarjamayo. Dacwadu inanka dacwada ku soo biira ama gabadha jalbaabka qaadataa tadayun iyo diin bay ka ahaan jirtay. Qofku marka mar haddii shacaa'irtii sunnada iyo xijaabka uu ka muuqdo, tilqaa'iyan waxaa loo arki jiray qof yacnii diin ahaan waxaan ay ka tahay oo dhaqan ay ka tahay oo akhlaaqdiisa la aamini jiray, ammaanadiisa lagu kalsoonaan jiray. Haddeerse waxaad mooddaa macad buu dhigtay, diintii wax badan buu ka yaqaanaa, hadduu doono uu jeego xiiran yahay. Waxaa laga yaaba gabadha inay xijaabantahay oo jilbaabkii sidato, laakiin jilbaabkii laga yaabo inuuba dhaqan ka yahay oo markii la doono la dhigayo, markii doono la qaadanayo. Gaabka muxaadaraad baa hadda la jeediyey, mu'tamar baa la jeediyey, wax wanaagsan weeye. Laakiin tolow da'yartan hadda joogta ee qaarkood lagaba yaabo inay stoicismkii iyo ta'amulaadkii falaasifadii hore iyo wax yar intuu ka bowsaday uu rabo qadaa wa qadarka o dhan inuu ku bedelo, xoogay shubhaada intuu akhristay, khitaabka dacwada isaga laftiisu sidee buu muwaa'im ugu yahay jiilkan hadda iyo baahiyahooda? Wax la isweydiin karo runtii oo su'aal laga keeni karo weeye. Isku soo duuduub, dacwadu meel wanaagsan bay gaadhay, laakiin tolow armaynu ku jirnaa tadbiiqa xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam, shay kastaba inuu leeyahay fatra, inuu leeyahay daal, inuu leeyahay inuu gaadho. Maxaa la odhan jiray dhallinyarada xisaabta barataa, saabka xisaabtii la odhan jiray, equationku markuu x-tu laba tahay, waata marna hoos aado marna kor aado, meesha ugu sarraysay miyaynu talo kusii dhowdhownahay oo nooc futuura baa jira miyaa talo mise maya? Waa wax runtii qofka naaqidkahay isweydiin karo. Waxaan ku gabagabaynayaa, falsafadda dacwadu ma islaaxinta qofka keliya mise waa islaaxinta mujtamaca? Waxaan uga jeedaa, waa lagu guulaystay wax badanoo afraadda in la hagaajiyo oo khayra oo maanta cidna idinma soo khasbin, waa wada timaadeen. Laakiin ka mujtamac ahaan, hadday siyaasad tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday dhaqan bulsho tahay, hadday waxaasoo dhan tahay, sidee dacwadu ugu guulaysatay inay bulshadii si rasmiya u islaaxiso? Waa tan weli isdilaysa, waa tan weli siyaasigan tuugga ay hadduu doono xukumayo, waa tan weli kala qoqoban, waa tan weli qabyaaladdu ay maaragtay baabiisay. Farqi bay ii kala leedahay marka islaaxa fardiga iyo islaaxa mujtamiciga. Ilaa xad intee la eg bay dacwadu ku guulaysatay inay dadkii islaaxiso? Qofkan maanta halkan fadhiya maxaa laga sugayaa? Inuu tukado sax, inuu cibaadaysto sax, waa la wacdiyey, inuu isagoo khushuucsan tago sax, laakiin bulshadii uu ka midka ahaa muxuu ku celinayaa oo diintu ay amraysaa? Halkaa waxaad mooddaa in naqsi aad iyo aad iyo aad u badani uu ka jiro. Waxaan markaa anuu ka mid ahay dadka aaminsan wixii inoo hagaagsanay way hagaagsan yihiin, laakiin dacwadeenna waxay u baahan tahay naqdi. Saxbada waxay u baahan tahay in la naqdiyo oo la saxo oo la toosiyo. Dhaldhaleelooyin badan baa jira, la hagaajiyo, godadkaa la awdo. Haddii kale waxaa laga yaaba markaa dee inay dib u furato oo wixii la hagaajiyey ay dib u xumaadaan. Waxaanse rajaynayaa wax badan inoo hagaagsan yihiin, khayr badanna jiro. Qof inta aan idhi in ka badanoo wanaagsan sheegana inuu iga dambayn doono baan rajaynaya insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan rabay inaan ku darsado inaynu in yarna xaqiiqda ku soo dhowaano, wax yarna xaqiiqda ku soo dhowaano. Jazakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Jaza Allah fadiilat sheekh. De mar haddii miiska la soo saaray baraaruga islaamka, qodob qodobadiisa ka mid ah wuxuu ahaa in la turxaan bixiyo.
Oo maxaa togana ahaa, maxaa tabana ahaa, maxay tiirisay, maxay dhintay, waana qodob loo baahan yahay. Alkhitaab addiini in uu muraajacaad u baahan yahay layskuma hayo, waan u iman doonaa. Saddex qodob baa ii harsan. Qodobna waa qodobka aan hadda u gudbi doono fadiila Sheekh Doctor Axmed Nuur, oo aan rabo bal waaqic xagga uu joogo iyo intii hadda aanu sheegaynay wixuu ku dari lahaa. Qodobka labaad wuxuu noqon doonaa in la isku xiro waqtigii hore waqtigan hal mar, oo ay Sheekh Cabdirashiid oo haafa ay ka ahayd iyo Sheekh Axmed Maxamed Sulaymaan oo asna dhammaystiri doona. Qodob kale wuxuu noqon doonaa, halkaa waxaa fadhiya ducaad iyo culuma fadhida iyo rag mufakiriina, mudaakhaladooda siin doonaa biidn illahi subxaana wa tacaala iyaguna tarxigooda. Fadila Sheekh Doctor, tafadal.
بسم الله وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Siduu doctoorku yidhi, anugu waxna ka jari maayo, sixina maayo dacwadee. Waxaa jooga masaadirtii. Markii risaasha la qoraayo cilmiga ah, waxna waa maraajic, waxna waa masaadir asal ah. Markii la yidhaha saxwada Soomaaliya, dad halka waxaynala fadhiya masaadirteedii noqonaya oo dadka wax laga qora ah oo afkooda wax laga qaadayo. Marka iyagaa insha Allahu tacaala sixitaanka inoogu filan. Anugu waxaan dhihi lahaa ee laba qodob. Horta mid waa innaga dadka da'da yar. Halkan waxaa isla fadhiyaa dad 70 iyo dhowrkii kutubta aqrin jiray. Sheekh Mustafe marbaa wuxuu sheegay inuu 70 iyo dhowrkii tafsiirka isagoo aqriya oo laba xaashiyood uu soo wata ay dabayle ay ka qaaday. 70 iyo dhowrkii bay ahayd. Iyo dad 70kii dhashay baa isla jooga. Marka sidaas daraaddeed waxaan rabaa inaan xusuusiyo dadka da'da yar nimcada aan ku jirno oo lagu soo barbaaray waa dadkan waaweyn juhdigii ay sameeyeen. Xijaabka hadda laga hadlay oo gabdhaheennan ay maasha Allahu xijaaban yihiin, sida uu ku yimid ragga culimmadeennu dacwadu inoo sheegeen, culimo laga yaabo qaarkood inay halkan fadhiyaan baa intay guri galeen oo xijaab dharkan la soo gaday baa siduu noqon lahaa design loo sameeyey oo marba mid la tuurayo la dhahaya sidaa ma aha, iyagaa isku habeeyey siduu ku soo bixi lahaa. Kadib baa la yidhi gabdhihii sidaa u qaata. Innagu maanta wuu inoo sahlan yahay, laakiin dadkii sameeyey baa jooga, alxamdu lilah. Dadka da'da yarna runtii waxay noqonaysaa inaan dacwada ee madiiniin aan u nahay baan anigu aaminsanahay, waxna aan ka qorno. Dadkaa horena waxay inagu leeyihiin inaan u ducayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba inaynu u barino. Meeshaad aragteen inay dad ay dilayaan iyagoo salaadda ku jira, meeshaad aragteen kuwo kale inay caayayaan oo websaydyada maalin walba lagu soo qori, waa dadka thamaraadkoodii, dacwada thamarteedii iyo midhaheedii qayb ka midow. Haddii aan ku soo koobo aniga hadda siday maraysaa 70kii maxaa ka dambeeyey, Soomaalida oo dhanba waxaan odhan karaa wax yar markii laga reebo, in yaroo iska cilmaaniyiin oo meelo ka cabbay markii laga reebo, waa dadka Soomaaliyeed daday saxwadu ay saamaysay wey, dal iyo dibadba. Aniga Maraykankan joogaa taqriiban 17kii sane ee u dambeeyey. Dadka Maraykanka jira dad badan oo ka yimidna meeshan way fadhiyaan. Ee ku bishaaraysta boqolkii waxaan odhan karaa 95 ka badan baa nabad galay oo fayow. Waxaa laga yaabaa 5% ama ka yar, weliba waan badiyey aan isleeyahay, 98, 97 Soomaalida dibadda jira waa nabad galeen ilaa hadda, alxamdu lilah. Nisbe aad u yar baa yaa dhuntay. Sidaas daraaddeed imtidaad weeye dacwada bannaanku, waa tan gudaha unba iyaduna farac ka tahay. Waxaad u fiirsataan qof kasta oo sida culimmadu ka sheekeeyeen ama business haya ama siyaasad haya. Waa dhoweyd waxaan safka mar fiiriyey nimankii murashaxiintii madaxweynaha ee Muqdisho joogay.
Laynka markay sidaa u istaagaan, hal nin ama laba haddii laga reebo, inta kale kulligood waa wadaaddo saxwada soo maray. Waa madaxda Soomaaliya, waa wadaaddo saxwada soo maray wa oo ku jira. Marka taasi waa xamdi Ilaahay. Waxaan rabay anigu inaan wax yar runtii aan culimmadan waaweyn ugu bishaareeyo ee inay idinka hareen dadkii taabiciintaba. Waxay odhan jireen qaarkood, maquulo waxaa arkay ay leeyihiin, ha ogaadaan asxaabu rasuulillaahi inay ka dambeeyaan dad ku cidhiiriyaya booskoodii, bimacnaa dad samaynaya waddadii iyaguna haya. In dad badan oo wax ka qoray oo dadkaa ducaadda wax ka reebay maanta ay jiraan. Ee anugu waxaan isku dayey inaan risaalo qoro oon u bixiyey taariikhdii dacwadee Soomaaliya, laga soo bilaabo 1950-kii ilaa 2015-ka, waa 65 sano. 13 ilaa 14 sheekh ayaan soo qaaday. Ma rabo inaan wax kala sheego, laakiin magacyadooda ayaan rabaa inaan idiin aqriyo. Walacalla ikhtiyaaraadka qof kale inuu kuwo kala qori lahaa, laakiin markaanun ka saxwo ahaan fiiriyey, anigoon fiirinaynin siday kala ahaayeen, laakiin mid waliba meel buu u taagnaa. Mid gabay ku soo gala, mid qur'aanka iyo dhinac kale ku soo gala, mid tawxiidka iyo dhinac ku soo gala, mid qidamka iyo horraynta ah. Baa waxaan doortay 17 taqriiban, 14 ilaa 13. Waxay ahaayeen Asheekh Nuuruddiin Cali Colow, Asheekh Cabdilqani Sheekh Axmed Aadam, Asheekh Maxamed Macalin Xasan, Asheekh Maxamed Axmed Nuur Garyare, Asheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax Cabdulqaadir Gacamey, Asheekh Cali Warsame Xasan, Asheekh Cali Cabdiraxmaan Asuufi, Asheekh Ibraahim Suuley, Asheekh Shariif Cabdinuur Xasan Shariif Aadam, Asheekh Cumar Faaruuq Xaaji Cabdisuldaan, Addoctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan, Asheekh Axmed Rashiid Sheekh Xanafi, Ashaacir Abshir Nuur Faarax Bacadle. Ikhtiyaaraadka mid walba wax gooni ah baa jira oon u dooranayay. Waxaan rabaa keliya marka inaan tuso dadkaa saxwada la sheegi maxay tahay. Waxaan hal mithaal soo qaadan Sheekh Cabdiraxmaan ee Sheekh Cali Suufi, oo Ilaahay khayra siiye. Sheekhu markuu hadda ka sheekeeyey runtii aad iyo aad Kheyre ii geliyey. Laba mowqif oo dhacay, yacni kutusi saxwada la sheegi waxay tahay. Sheekha maalin baa nin baa diinta caayay. Markuu ninkii diinta caayay buu intuu yidhi ul soo qaatay buu, "Maxaa diinta u caay? Maxaa kaa galay?" buu yidhi. Ushii baa intuu ula baxay buu laba ka gooyey, ninkiina dhiiggii baa ka soo daatay. Nin askari ah baa loo soo diro, ordi baa u yimid. Markaasaa wuxuu yidhi, "Maxaad ninkan aad ka rabtaa?" Markaasuu yidhi, "Diintu caay." Wuxuu yidhi, "Diinta ma adigaa mas-uulka ah?" Kiina intuu ushii qaatay askariga ahaa buu laba ka gooyey isagana, isagoo dhiigayuu kiina cararay. Ninkii madaxa qaybta shurdada ahaa baa loo yeedhay. Markaasaa markuu arkay Sheekh Cali Suufi oo taagan baa intuu kii canaantay iyo isagii canaan kala duldhaco yidhi, "Maxaad sheekha uga hor timid?" Waxay ahayd mowqifku tusinayaa baraaruga iyo khayuurada iyo masayrka diinta loo masayray. Mowqif kale, fanaaniintii Soomaaliya gabadh ka mid ah, Saynab Cali Baxsan, yaa waxay tidhi, "Xaflad aroos baa laiga ballamiyey. Marka xafladdii anigoo heesaya, ilaan sheekhaa fadhiya, Sheekh Cali Suufi baa fadhiya, heestii markaan qaaday," bay tihi, "unbuu sheekhu qayliyey, cirkuu ka qayliyey. Markaasay dadkii oo dhan kala carareen. Anigoo keligay," waxay tidhi, "meeshii fadhiyaan see taagan baan sarka oo weliba dhaqaaqi waa." Waxay ahayd baraaruga dadka iyo diinta ee sida ay dadku ugu yihiin. Marka ducaadan waxay soo mareen, waxa loo xidhayey, waxa loo dilayey, waxa loo dhibayey, waxay ahayd diinta iyo baraarugeeda iyo ku soo celinteeda waddadeedii saxda ahayd. Laakiin maanta innaga Ilaahay subxaanahu wa tacaalana aan ku xamdino, Ilaahayna aynu u barino arwaaxdoodii in Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaan xasana u geliyo. Wajazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum.
Jaza Allah fadiilat doctor. Waxaan u malaynaa magaca afka oo ka dafay waa Sheekh Cali Sheekh Cabdiraxmaan Suufi, soo Sheekh, baaraka Allah fiik. Isaga saas soo jeeda. Marka inta aan mudaakhalada culummada kale u gudbinin, qodob isku xir ah oo dacwadii fi lmaadi wa fi lxaadir oo inagala joogo oo qeybta hore ahayd in la siiyo, laakiin shay aanay suurtoobin, Sheekh Axmed Maxamed Sulaymaan. Bal sheekha waa dadkii dacwadan u soo maray dhibta, waa dadkii lasoo musaafiriyey, jazaahu Allahu khayran. Marka in yaroo kooban hayna yidhahda biidn Illahi subxaana wa tacaala. Cadnaan halkaa u jeesta. Cadnaan waa uu soo lumo, marka bal waalidkiisa in sha Allahu. Cadnaan, kamarada ku aadi. Baaraka Allah fiik. Hay xaggaasii fadhiisada.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Marka hore Ilaahay baynu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala inoo nicmeeyey nicmadan weyn oo halkan khayrka iyo barwaaqada ka socota inoo fududeeyey. Intii ka soo shaqaysay Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmariyo, inta dhegaysanaysa ka faa'iidaysanaysana Ilaahay oo ka anfaco. Qodobkan taariikh markii laga hadlayo iyo qiimeyn waxay u baahan tahay wax la diyaariyo iyo in ku talagal. Marka laga sheekaynayo baraaruga islaamiga ah, sida laydiin sheegay, dee dadka Soomaaliyeed muslim ay weligood ahaan jireen, culumana waa joogtay, diintana waa la baran jiray, laakiin wax badan oo aqoonana waa ka dhinnayd. Haddii alla kuri dhaqankana wax badan baa ka dhinnaa. Soomaalida mahmahayda waxaa ka mid ahaa islaamka waa lagu dhashaaye laguma dhaqmo. Maamahaan soo gaadhay ka mid tahay. Saas daraaddeed waxaan anugu ka mid ahaa dhallinyaradii siddeetanaadkii baraaruga ku soo biiray taqriiban, ama la odhan karaba ka hor taqriiban. Marka waxyaabaha la yaab kale oo dee taariikhda hore marka laga sheekaynayo culammadu inay ka sheekaysa waan fiilayaa, waxay waafaqsan tahay xadiiska nebiga sala allahu alay wasalam: bada'a alislaamu gariiban wa sayacuudu gariiban kama bada. Islaamku wuxuu ku soo bilowday wakhtigii nebiga wax la yskula yaabo, aakhiru zamankana wuxuu ku soo noqon doonaa wax la yskula yaabo. Fatuuba lilghurabaa, dadka wakhtiga diinta la yskula yaabo diinta ku dheganaan doona ayaa jannada geli doona. Marka waxyaabaha la yaab kale jiilka hadda jooga aysan ogeyn markaan taariikhda fog ka hadlayno waxa weeye in la isweydiiyo dhallinyarada sidee bay diinta ku ahaayeen, intee tukan jirtay? Wiilasha wax yar baa tukan jiray taqriiban, ama masaajidada odayaal bay u badnaan jireen. Gabdhuhu inay tukadaan siddeetanaadkii, inay diin bartaan iska daa, inay xijaab qaataan iska daa, inay tukadaan baa lala yaabi jirayoo magaalo aan joogay gabadh baa keligeed tukan jirtay, wiilal baa u iman jiray, waxay odhan jireen ama habar baa tahay, maxaad la forfoorsanaysaa? Markaasay marba weysada ka jebiyaan. Xijaabka siduu ahaa waad ogtihiin. Waxbarashada diintu dhul cilmiga shareecada ku horeeya sida galbeedka iyo magaalada Baar Dheere iyo dhul fara badan baa Soomaalida sheegaa in ay dhulka Soomaalida cilmiga shareecada ku horreeyeen oo deegaanada kale kaga horreeyeen. Laakiin dhaqanka marka laga hadlayo, dhaqanku aad buu yacnaa cidhiiri u ahaa. Qur'aanka waa te laga sheekeeyeyoo tajwiidka Sheekh Cali Suufi raximahu llahu tacaala isaga iyo ciddii uu waxbaray iyo caruurtiisa oo Sheekh Cabdirashiid nagala joogo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagana ha u naxariiso, iyagana ha xifdiyo. Mujadid alqur'aan, alqiraa'aat lilqur'aan ayaa lagu tilmaamaa. Waxa weeye runtii culumta shareecada waxaad ogtii waa koobnay, kutubo kooban baa culammadu akhrisan jireen.
Dhaqanku diintu aad baa dadku uga fogaayeen marka la duuduubo. Marka maanta haddaynu ku soo xidhno maxaa isbedelay 50 sano, 60 sano, qiimaynta haddii la yidhaha hala qiimeeyo, waxa weeye lagama soo gayoon karo. Xijaabkii waa la dhaliilayaa hadda, waxaa la yidhi waa khafiifay, laakiin waagaan garanayno gabdhuhu surwaal iyo shaar bay ku dhigan jireen iskuullada, gacmahana waa laga goyn jiray. Gacmo gaab mooye gacmo dheero looma ogolayn, madaxana inay wax saaraan looma ogolayn iskuulladii waddanka Soomaaliya. Waa gabdhaha wadaadada ee raba inay gacmahooda asturaan, kuwa kale waa iska madax qaawan yihiin, waa laga goyn jiray madaxa soo goobaa la odhan jiray gacmaha. Gabadhii garbarsaar sidataa, toob gacmo dheero sidataa, waxay khatar. Laakiin dadkaasi gabdhaha hadda xijaaban iyo dadkaasi maxay ku kala duwanaayeen? Tan garbasaarta sidataa iyo toobka gacmo dheeraha sidataay diin iyo caqiiday u qaadanaysa. Qaar baa lagu garaaci jiray, waalid ka oran jiray, naa maxaad la hagoogan tahay, ma kanaaca ku haysa? Markaasaa qaar sida loo garaaca dhiig afka laga sanka ka keenay. Mabda iyo caqiida u qaadan jiray. Laakiin maanta dadka qaarkood waxay u qaadanayaan inay iskaga daydaan. Midda la dhaliilayaa waa taas ku dayasho, laakiin aysan inuu xijaabkani caqiide inuu waajib diiniya yahay, Ilaahay kugu addoonsaday, Ilaahay loogu dhowaanaya, dad badan ugu qaadan maayaan. Cilmigii maanta waa faafay. Dhallinyarada u badan masaajidada inta tukanaysa, gabdhaha iska daa, waxaan tukanin waa yar yihiin. Xijaabku shanta qaaradood buu gaadhay oo ummaddii kale ee muslimka ahayd baynu tusaale u noqonnay. Reermihii anugu waagaa dhexdaasa waxaan arkay laba gabdhood oo reermihiia oo xijaaban oo salaad isku xidhay. Gabdhaheenna waagii dhulka qaarkood waxaa la odhan jiray waa gabadh tima tidcan. Gabadhu marka ay ugub tahay oo aan la guursan madaxa masar ma saari jirin, waxay garays bay qaadan jirtay, feedhaheeda iyo qarqaradeedu qaawan yihiin. Markay guri yeelato baa madaxa masar ay saari jirtay ama malkhamad saari jirtay. Waxa weeye maantana gabdhihii reer miyiga ah baa intay tukadaan bay salaad isku xidhanayaan. Waa waxyaabaha maanta isbedelay bay ka mid tahay. Cilmigii shareecadii iyo macaahidda iyo jaamacaadka islaamiga iyo haddii alla kuurayay diintii oo ganacsigii gashay, shareecadii iyo garsoorkii gashay, diintii oo maaragtay meel walba majaalaadkii nolosha gashay baa maanta la marayaa. Khayrkaas marka gunaanadkiisu marka aan soo ururin waxa weeye dacwadii islaamiga ahayd ama baaqii diinta islaamku meel walba waa ku faafay oo waa xoogaystay muuqaal ahaan iyo tiro ahaan, xagga kimiyada ama tirada, xagga kayfiyada iyo tayada ayaa maanta loo baahan yahay. Tayayn baa la rabaa. Muslim multasima diinta islaamka ama dacwada islaamka ahdaafteeda waxaa ka mid ah in la helo alfardu asaalix, qof wanaagsan oo multasima diinta ku dhaqma, alusra asaalixa, bulsho wanaagsan oo diinta ku dhaqanta, almujtamacu saalix, dowladdii saalixana halkaas ka imanaysaa. Ilaa bulsho saalixa la helo wanaagsan oo diinta ku dhaqanta, dowlad wanaagsan oo caadila oo diinta wax ku xukunta in la helaa waa adagta. Marka waxa weeye tayayn dadka dhallinyarada ah ee wax bartay ee diinta bartay inay xoojiyaan maaragtay cibaadaadkooda, cilaaqaadkooda Ilaahay la leeyihiin, inay xamaaskii dadkii hore ee dhallinyarada ahayd dacwada marka ay bilowga ahayd ay u lahaayeen diinta faafinteeda ay xamaaskii la yimaadaan, in ikhlaaska lagu dadaalo. Marka waxaa loo baahaya maanta waxaa weeye, markaan soo ururiyo wakhtigaygu waa koobnaa, dacwadii way faaftay, waxay u baahan tahay inaan isqiibayno. Xijaabkan la sitaa inuu noqdo xijaab Ilaahay loogu dhowaado, cibaado ah, dhaqankeennu inuu dhaqankii diinta uu noqdo, inaan istayayno oo ishabayno oo la hormariyo dacwada iyo ku dhaqankeeda, oo dad quality leh oo diinta si dhaba ugu dhaqmaya, kuwaasaa Ilaahay adduunyada ku beddelayaa ama dadka ku hagaajinayaa. Laakiin qofku inuu muuqaal keliya diinta ka yeesho, qalbigiisa una wax badanoo iimaana ku jirin ama waxyaabo kale ku jiraan. Maanta dhallinyarada waxa haystaan waxa weeye social media wax la yidhaahdo, oo waagii hore dee dadku meelo kooban baa fasahaadku uga iman jiray, sida wax badan laga hadlay ee hawadaaba laga haystaaba dadkiiba. Marka dadkii in hawada loogu tago laga soo celiyo oo diintii lagu xidho oo akhlaaqdii la hagaajiyo oo cibaadadii la hagaajiyo, xiriirka Ilaahay la hagaajiyo Oo ummadda ay si fiican maaragtay tayada dadka in la tayeeyo. Cilmigu waa faafay, laakiin cilmigii in lagu tayeeyo ayaa loo baahan yahay. Intaas ayaan ku soo gaabinayaa. Hada billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Jazaa Allahu khayran. Inta mikrofonka aanu mudaakhalada u gudbin, run ahaantii baqaha uu ka dhawaajiyey Sheekh Cabdiraxmaan Abyad waan la wadaagaa. Waa midoo haddii asaxwa ay waqtigeeda ay run ahaantii mucaalajaysay ama ay wax ka beddeshay xaaladdii markaa taagnayd, haddii ay wax ka beddeshay, waxaad moodaa khitaabka diiniga ah inuu u baahan yahay inuu casrigana ula tatawuro. Maxaa yeele maanta shalay haddii laga hadlayay xijaab iyo laga hadlayay bidca iyo laga hadlayay, maanta waxayna hortaagan atheismka bayna hortaagan, ideolojiyaadkii herdamay baana hortaagan, waxayna hortaagan liberalism bayna hortaagan, majaalaad fara badan baana hortaagan, qadiyaddii genderkaana hortaagan, howlahaasoo dhan. Dee nebi walbana marka Ilaahi subxaana wa tacaala uu diro xaaladda taagan uu la falgeli jiray. Xaaladahanna waxay u baahan xisaabta in lagu darsado, tolo ma rag kale usoo bixi doona mise isla raggii baa dhigi doona shaxda lagaga dabaalan doona dhibta marka taagan. Mudaakhalada waxaan hormarinaa fadiila Sheekh Abulfadl oo ka yimid xagga Amriika ee ducaadda ka mida. Fadiilatuhu mashkuuran, tafadal. Dabcan dadka mudaakhalada inaad ii qorantaan u malaynaya ha waqtiga in sha Allah waxaan idin siiyey hal daqiiqo, maadaama mudaakhale ay tahay hal daqiiqo, ima tacliiq ima su'aal.
Hal qof hanoo hadla dheh bas. Okay. Soo kor 2 daqiiqo, 2 daqiiqo.
Bismi illah raxmaan raxiim. Horta aniga mu'tamarkan baa nasiib u yeeshay inaan anoo Nairobi joogo uu dhaco, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego Doctor Cali dhowr mu'tamar baan waxaan ka dhegaystay asagoo leh dadka anaa ugu yar. Maanta marka waxaan u malaynayaa rag ka yar baa soo baxay, marka saasuu noogu dimariyey maaragtay. Marka waxaan xasuustaa doctoorka oo private Xamar maaragtay ka dhigo oo maaragtay annagoo carruura. Marka horta taas maanta ogaada insha Allahu tacaala doctoorka waa laga yaryahay. Waxaan rabaa
Fadhiiso, lagaama duubi karo, waa dheertay, xagga fadhiiso. Kaas fadhiiso.
Wadaadka wuxuu yidhi niyo aad baad u dheertay marka fadhiiso. Maasha Allah, alxamdulilah. Haddaan si kooban runtii mudaakhalo ugu sameeyo, waxaad maqlayseen walaalayaal dacwadan iyo meeshay ka timid iyo qaabkay ku soo bilaabatay, dhibaatadii lala soo maray, culummadii loo xiray, qaarkii loo dilay, iyo heerka maanta meesha ay mustawaha ay marayso. Waxaan rabay marka inaan dhaho waaga ayada ah dhaqaale haddii la dhaho dhaqaale ma jirin. Culummada marka aan majaalistooda fadhiisanno waxay ka hadlaan kuwa mushaarka qaata inay 7 iyo 4 ahaayeen, shilin shilin inay iska qaadi jireen. Maanta oon ka dhaqaalo badannahay, dardartii iyo dadaalkii dacwadii ay lahayd waagaas ma lehe. Maxaa sababay? Waa su'aal la rabo jawaab in dadka muslimiinta iyo dadka saxwada ay ka bixiyaan. Waa la yaraa haddii tiro la yidhaahdo, dhaqaale haddii la yidhaahdo waa la yaraa, aqoon haddii la yidhaahdona waa la yaraa, oo maanta sida jaamacadaha looga soo baxo, diinta loo bartay oo diinta ay u faaftay waagaa ma jirin. Siday isu jeclaayeen dadkii dacwadan iyo saxwadan u horreeyey oo nafta ay isugu huri jireen marka ay kaaga sheekeeyaan culummada iyo maanta meesha aan marayno waa kaaf iyo kala dheeri weeye. Waxaan marka runtii dhihi lahaa, anoo warka raba inaan soo khulaaseeyo, dacwada waxay u baahan tahay muraajaca in lagu sameeyo. Nacam, cudurka ku dhacay mujtamac annagana nagu dhacay, oo annagana waxaan ka mid nahay mujtamacaan ka mid nahay dadka dacwada u nasab sheeganaya iyo saxwada, laakiin ma la heli karaa Dariiq arrinkaa looga baxo. Waxaan runtii rabaa inaan ku xoojiyo hadalkii Doctor Sheekh Axmed Nuur oon isku meel ka nimid. Qurbaha markaad tagtid waxaad isleedahayba dacwada, maadaama markaa laga sheekeeyey tii hore iyo siday ahayd. Markaa hadda annaga qurbaha tagnay, ta'siiskii iyo dacwadii la bilaabay, Ilaahay khayr ha siiyo, waxaa halkaan nala fadhiyo fadiilatu Doctor, waxaan leeyahay Sheekh Maxamed Idriis, oo runtii baaca ku leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa wuxuu hormarsaday u yaallaaye dacwada qurbaha ka jirto runtii meel walba raggii bilaabay oo aas-aaska u ahaana ah. Waxaan is leeyahay dadka qurbaha jooga runtii ayaad mooddaa in ay u dhow yihiin sidii hore iyo siiradii hore oo laga sheekeeyey. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa subxaana wa tacaala in qiiqa iyo gaabayska ku jira dacwada Ilaahay uu ka saaro, meeshanadina Ilaahay uu nagu celiyey iyo meeshii runtii maaragtay waxaa weeyaan ay ka soo bilaabatay. Wanaaggii iyo khayrkii baan ka hadlaya. Jazaakum Allahu khayr wbaaraka Allah fiikum.
بارك الله فيكم شيخ أبو الفضل، inuu igala maahayn inuu darsiga gala ahayd. جزاه الله خيرا. Waxaan u dhiibayaa فضيلة الشيخ عبد الحليم الشاعر مداخلة دقيقة واحدة. ماشي سوقها.
Saa u jeeso, intii saa xagga loo jeeso.
Maya, anu waan fuuli karaa, culimmada waaweyn garabkooda fadhiisan kari maayo. Soo wareeji, anigu nigu qabo. Khalaas. بسم الله، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وبعد. Intaa kadib walaalayaal, waqtigu aad buu u kooban yahay. Mudaakhaladaydu waxay un tahay Ilaahay subxaanahu watacaala marka hore inaanu ku mahad celinno mar walbo iyo xaalad kastoon ku sugannahay. Ilaahay subxaanahu watacaala inaan u mahad celinno, weliba Ilaahay inaan kaga mahad celinno maantay inaan nasiib u yeelannay inaannu hor fadhiisanno saxwadii iyo dacwadii weyneyd, raggii Ilaahay sababta uu uga dhigay in ay innaga ina soo gaadho. Run ahaantii shucuurta aan dareemahayo iyo mar walbo mu'tamar noocan oo kalea uu dhaco ama odayaal wadaaddo ah oo gadhcadaayo ah oo wada guxushaa ah oo cimrigoodii dacwada geliyey iyo khayrka markaan la kulmo, waa shucuur cajiib ah oo qalbiga aan maaragtay ila gariiro. Runtii intanoo culummo ah oo cumrigoodii Ilaahay dartii u soo nadray, diinkana na soo gaadhsiiyey, in goob intay ku wada kulmaan weli axdigoodii sidii u maaragtay haya, lexjeclaha ka haya waxa ay abuureen ama juhdigay bixiyeenna weli u soo jeeday, iyagoo laga yaabo in da' ay taabatay, qaarkood ay daciifeen, qaarkood ay mudnaayeen in mas-uuliyadda laga yara qaado oo jiilkii dambe iyaga ay barbaariyeen ay kala wareegaan. Maca dalika taxamaluu kula hada walaa zaaluu yataxamaluun. Weli hoggaan bay inoo yihiin, weli indhay inoo yihiin, weli waxay ka yaaban yihiin masiiradii ay soo jeexeen iyo dhabbihii ay soo tilmaameen ay juhdigaa soo geliyeen inuu waxuun ka weecdo, iyagoo aada iyo aada uga cabsi qaba ayay quluub ku jirto khushuuc iyo laxjecle iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisa raadintiisa ayay mar walba inoogu imaadaan sanad walba. Walaalayaal, arrintaasi waa arrin Ilaahay looga mahadceliyo, waa arrin innagaasi xujo inagu ah, waa arrin qof walowba lagaaga baahan yahay inaad dib bal ugu fikirto, bal wakhtiga kan aad hayse ee dhalinyarta tahay aad boodayseed magaalada Nairobi aad xaggaa iyo xaggaa u dhex mushaaxayso, wakhti intee in la eg ayaad juhdi gelisay diinka Ilaahay? Ma laga yaabaa wadaadada juhdiga ay soo geliyeen xilli internet uusan jirin, gaadhi uusan jirin, isgaadhsiinta noocan oo kalea aysan jirin, saacad ama saacad badhkeed juhdi ay bixiyeen in la ega Inaad bixiso ma laga yaabaa? Ma ku taamaysaa? Ma ku fikiraysaa? Iyaga la joogooda iyo khibradooda inaad ka faa'iidaysato ma ku fikiraysaa? Iyaga ixtiraamkooda iyo maaragtay in madaxa aad ka soo dhunkato ood Ilaahay subxaanahu wa tacaala cimrigooda inuu raajiyey inaad Ilaahay uga barido salaadaada iyo sujuuddaada kugu dhalataa? Anigu wax kaloon odhan kara garan maayo. Ilaahay mahaddiisa kadib waxaan leeyahay Ilaahay, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Shukran lakum ayuha almashaa'ikh, antum quratu acyunina wa antum taajun calaa ru'uusina. Idinka ayaa ah ragga yacni masiiradan yagleelay, idinka ayaa bacd Allah ummaddan oo dhan hanuunkaas ay ka qaadanaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala idinkaas unbuu idinku badbaadiyey. Waxaan rajaynaynaa intaad ka dhimanaysaan inaad sidaa un inoogu taagnaataan. Wax idin beddelana ma rabno, inaad shaqada ka fadhiisataanna ma rabno, inaad ka yara xataa nasataan ma ogolin, xataa haddaad idinku codsataan. Inta aad Ilaahay subxaana wa tacaala kala kulmaysaan waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu habtaan hanuunkaas iyo khayrkaas. Wajazaakum allahu cana wacan alislaami khayra aljaza, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Soo istaagda hore gudbi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wixii mahadnaqa ku saabsan culimada, Sheekh Cabdixaliim baa iga hormaro, iga aftahansan oo haddana shaacir ah. Anugu waxaan ku soo koobayaa hal kelimad intaanan su-aasheeda gelin oo ah: jazaakum allahu khayran, walxamdu lilaahi aladii hadaana bikum. Iyagaa maanta culimmadu farxad weyn dareemaya xaqiiqatan, waayo taariikhda laga sheekeynaya toddobaatameeyihii waa intaan aan u dhalanin, taqriiban 40 sano ka hor miyaan dhahaa. Marka inay midhahoodii arkaan ummaddaa hor fadhida ee qaarna ila eg, qaarna wax yar iga weyn, qaarna igaba yar, waxaan leeyahay Allah subxaana wa tacaala khayraa idinka siiyo. Intaa kadib su-aasha aniga qabo waxay tahay, weydiinaya weliba culimmada waaweyn ee garhcasta ah, qofku markuu beer beero, beertu maraaxil bay martaa, hal marxalad ah kuma eka. Mashaayikhdu marka annagu waxaan nahay jiilu maa bacdi saxwa. Waxaa laga yaabaa khitaabkii sagaashameeyaha iyo mu'tamaraadkii la qaban jiray sagaashameeyadii inaysan wax badan oo ka mid ah usan laa'iq noqonin. Su-aasheeda marka waxay tahay, waxay culimmadu u diyaariyeen jiilka intaa dhan ee 40 sano, 60 sano, 70 sano la geliyey? Dadku wax waa bartay, dadaalkiina waa gaadhay, qiraa'aadkii waa la bartay. Mar baa jirtay Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi jasaahu allahu khayran keligii qiraa'aadka laga dhegaysan jiray Soomaali. Maantana waxaa la arkayaa nin masaajid Nairobi joogo tukinayo, imaamo casharadii xumbaarsan. Cilmigana waabaa la dhegaysan jiray oo keliya dhowr sheekh, laga yaabo mid yaroo anila eg culum fara badan maanta inuu xumbaarsan yahay. Marka su-aasheeda waxaan kusoo koobayaa, maxay culimmadu ragga yagan iyo gabdhahan culumtii sharciga xumbaaray maxay u diyaariyeen oo loogu talagalay jiilu maa bacdi saxwa oo khitaaba tawjiihiin ah oo ka daba tago ilaalin? Wajazaakum allahu khayra.
Jawaabta gadaal noqonaysaa. Tanaa ugu dambaysa bas.
بس خلاص.
Kana ugu dambaysa.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Anigu in sha Allahu tacaala waxaan rabaa horta marka koowaad inaan u duceyno in Ilaahay subxaanahu wa tacaala culimmada halkaa fadhida iyo kuwa Ilaahay oofsadayba inay waajibkoodii guteen. Dacwadu waa qor isku dhiib.
Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu Ilaahay uga dhigo inaa naxnu nuxyi lmowta wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum wakullu shayin axsaynahu fi imaamin mubiin. Risaaladii odayaashii dacwadu markii la hayaamay, burburka dhacay, shucuubtii dhooftay ee dibadaha tegey way ka daba tageen. Waxaa maanta daliil u ah mu'tamaraadka la qabto iyo meelihii laga aasaasay. Waxaa sabab u ah athar ay ka tageen iyo dacwadii hore ee miisaanka lahayd ayaa daba socday dadkii dhoofay ee u hayaamay qarbiga. Anigu haddaan ka jawaabo intaa Scandinavianka, waxaan ka mid ahaa raggii da'yarta ee galay Sweden 90skii ama 89 baa la yidhaahdo. Raggii noogu roonroonaa ee yimi waa rag la soo ceeshay dacwadii dalkii, wuxuuna Ilaahay sabab uga dhigay aalaaf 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 muslimiin oo Soomaaliyeed in ay keenaan fikri ah war dacwadii dalkii sidee la isugu xidhaa iyo tii dibadda. Xaqiiqantan waynu ku guulaysteen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo. Codsina waa raacin doonaa maanta in raggaas oo dhan loo duceeyo oo uu uga horeeyo fadiilatu alqaari Sheekh Cabdirashiid iyo Sheekh Bashiir Salaad iyo ragga la midka ee halkan fadhiya. Doctor Cali iyo Sheekh Mustafa iyo Sheekh Yuusuf waxay ka mid ahaayeen raggii dacwadii Scandinavianka xaqiiqatan dowr weyn ka geystay. Maraakiis maanta dad badan oo Soomaaliyeed hantidood ah oo qaarkood ay yihiin 30 milyan oo dollar, qaarna ay yihiin 10 milyan oo dollar, oo maraakiista aniga aan runtii ku dul dhammaan aan wada maray. Nin aan la safrin Doctor Cali iyo Sheekh Maxamed Idriis, waxaa dhici karta inaan 3 bilood maraakiista Scandinavianka aan ku wareegayn, waqti dheerna aan ku qaadanay. Juhuudda intaa leeg waa qori isku dhiib wayna soo gaarsiiyeen. Waxay u taallaa shucuubta halkan fadhida. Risaalada raggaa dhallinyarada ee lagu soo xirxiray waxay bilaabeen iyagoo dhowr iyo toban jiro ah, iyagoo 20 jiro ah. Marka tayadu waxay hadda tahay maxaa dalbay in tayadii hore la helo loo waayey? Waxay ku xiran tahay in annaga aan su-aashaa qaadanno, dadweynehena halkan fadhiya aan dacwada iyagoo da'yar ay guteen mid la mida annagana aan ka qaadanno. Waxaan kaloo dalbanayaa weliba in la qoro oo loo tafaruqiyo rag in dacwadii Soomaaliya laga bilaabo ilaa sayidkii iyo wixii ka horreeyey oo lagu soo xidho halka ay maanta taagan tahay. Halkaasna waxaa ka jira qoraal la'aan da'yartu inay barato dacwadu halkay ka bilaabatay, xaggay maraysaa, markaasay wax badan qaban lahaayeen. Intaasaan kusoo koobayaa. Codsigana waxaan dalbanayaa in loo duceeyo culimmadii saxwadan intii geeriyootay iyo intan oo labadaba.
Jazaahum Allahu khayran. Dabcan tacliiq iyo kelmad baa halkaasay nooga egtahay insha Allah. Waxaa inoo harsan insha Allah qaybtii ducada haddii Ilaahay subxaana wa tacaala yidhaahdo. Oo su-aal miyaa jirtay? Su-aal way badan yihiin. Su-aasha maxaa nooga tagteen mutamarkaana kow ka ah insha Allah, iyo duruustii dabcan gadaal in laga sharxay u baahan tahay insha Allah subxaana wa tacaala. Culimmadan dabcan isagaa ka mid ah dadka laga tegey oo daaci weyn ah oo runtii khayr ka wada. Marka ajwibadu way iska badan tahay biidn Illahi subxaana wa tacaala. Ducada waxaan ku horumarin lahay saa hadda tilmaamnaba Sheekh Cabdiraxmaan Abyad, hooyadii oo aad u xanuunsan iyo gabar iyadoo leh Ilahi subxana wa tacaala hala iisoo baryo in Ilahi subxana wa tacaala awlaadii siiyo. Su-aal waxaa jirtay ka hadlaysa raximka, muxaadaro kale leedahay insha Allah subxaana wa tacaala, maadaama culimmadu ay daaleen idina adaasheen. Marka waxaan u gudbinay fadiila Sheekh Cabdirasuuf. Gabar iyadana indhaha laga hayo oo halkan fadhida, Ilahi subxana wa taala Ilahay maaragtay Ilahay inoo soo celiyo. Sheekhan insha Allah ducada u dhiibaya. Kadib waxaa jiri doona qof islaami doona insha Allahu, oo waa bishaaro kale ee soo korodhay. Marka fadiila Sheekh, ma horta gabadha aan shahaadada u qabanno, kadibna ducada kusoo gabagabayno. Xasan, qofkii shahaadanaya aw, qofkii shahaadada loo qabanaya aw, qof baa ii yimid hadda, mise anaa iska jeclaaday, anaa isaga riyoonaya umale dadkan inay islaamaan. Haddaana loo yimid ha.
Iska sii wada hawshaan, iska sii wadan.
Waxaa fiican inaan hal mar gabagabayno insha Allah subxaana wa tacaala.
Kan usoo duceeya ducadan si waxaan ugu dhexgelis.
Inta laga soo socdo ducada iska sii.
Saasa oo ku yar baaba weeye. ما شاء الله، الحمد لله. ما شاء الله، لله الحمد والمنة.
Ducaada oo Baytulmacmuur la dhahayna aa jiro oo internetka ducada wada ducaada ah, kuwaas u duceeyo leeyahay Sheekh Cabdixaliim.
بيت المعمور، أصحاب بيت المعمور بارك الله فيهم. أخونا الشيخ عبد الحليم صاحب القصيدة طيبة النيرة. Ninkaasi qasiidadu nebiga ku difaacay miyaad dhegaysateen? Wallahi haddaydaan dhegaysanin waxba maydaan dhegaysanin. Internetka YouTube-ka gala, الشاعر الصومالي الذي دافع عن النبي صلى الله عليه وسلم، الشيخ عبد الحليم، الله يبارك فيه. اللهم صل على نبينا محمد وآله وسلم تسليما كثيرا. تعال تعال، هيا، ما شاء الله، بسم الله بسم الله. Labadu way hadlayaan. أيوة، بس say أشهد أشهد
Karibia kwa mdomo.
أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. الله أكبر، ما شاء الله. I believe me, I believe, I say, I testify, huh? There is no God except Allah
Except Allah.
And Muhammad
And Allah Muhammad
is messenger of Rasulullah. Arrintii yareedna way kala fakatay. Prophet la odhan karaa. بارك الله فيك. اللهم اجعلها اسلامها ثابتا، اللهم اجعل اسلامها ثابتا، اللهم أدخل الإسلام في كل أهل كينيا وكل أهل أفريقيا وكل العالم يا رب العالمين، اجعلهم مسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد.
So Sheikh told you that from now you embrace Islam and you have testified that there is only one God to be worshipped, deserves to be worshipped, no other God that deserves to be worshipped. Then the other thing is that I hope that when you embrace Islam, nobody compelled you, nobody put you under coercion. It is your choice, isn't it? So did you read or did you came through the friends? How did you embrace Islam? Somebody called you. That's you came. MashaAllah, that's something good. Do you have any name? Do you think of any other name? Huh? Sumaya.
Sumaya.
Sumaya, MashaAllah. Barakallah fi. Inshallah. Thank you. Jazakallah khair.
Karibu Sumaya.
Ilaa hadda shan marayna soo ma? Waxaad moodaa nambarka dadka soo islaamaya weli way yaryihiin, shan keliyaan maraynaa, shan keliyaan maraynaa. Sanad hore waa intii sanad hore. Marka berri insha Allah subxaana wa tacaala ha la soo badiyo dadka, badiil ha lagu soo qaado, ka faa'iidaysta khayrka insha Allah subxaana wa tacaala. Waa gabagabadii iyo ducada insha Allah subxaana wa tacaala.
Ducada intaanaan gaadhin, arrintaa arrin ku saabsan baan idinka sheekaynayaa oo Norway aan kula kulmay, beledka uu idinka yimid alprofesor uu degan yahay. Masaajid baan habeen u tegey muxaadara ama bayaan. Kabacdina markii aan barnaamijkeennii dhammaysannay oo ceshihii soo dhow yahay baa nin dhallinyaro ah oo asalkiisu Bakistaani yahay laakiin dhulkaa ku dhashay baa ii yimid.
Wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu igu manaystay, buu yidhi, inaan ku dadaalo Norwejiyiinta waddankan u dhashay, maadaama afkoodii aan aqaano oon iyaga waddankan ku dhashay, bil kasta ilaa laba ilaa saddex baan sabab u noqdaa, buu yidhi, oo islaamka soo gala. Hadda caawa waxaan wadaa, buu yidhi, wiilkan dhallinyarada ah, wuu itusay halkuu fadhiyaa. Waxa weeye, buu yidhi, waan rabaa inaad horta adigu shahaadada aad u laqinto. Arrinta labaadna waxaan u sheegi doonaa, buu yidhi, kelimaadka aan kala hadlo oo dacwadaan u fidiyo baan rabaa, buu yidhi, inaad iga saxdo haddii ay khalad ku jiro iyo haddii kale. Yarkii Maxamed Fura oo reer Jabuuti baa markaa ila fadhiya oo ii tarjamaya. Waayahay baan idhi, kelimaad cajaa'ib leh oo kooban oo muujaz ahoo cajaa'ib leh oo cadamada Ilaahay iyo waxdaaniyadiisa iyo risaaladii nebiga iyo isku wada dhafan oo khayr badan buu ka hadlay. Kadibna yarkii buu Norwejiga ahaa ayuu weydiiyey, uu yidhi, ma fahantay? Haa, buu yidhi. Ma cid baa islaamka kugu qasabtay? Maya. Soo ikhtiyaarkaaga rabo ma doonaysa inaad ku gashid? Haa. Haye, waa ka u laqin. Shahaadadii baan u laqinay, alxamdu lilah. Sidii buu ku ashhaatay yarkii. Halkaasi lagu kala tagay ahayd. Arrin yaablow marka la yimid. Yarkii Bakistaaniga wuxuu yidhi, maya, ma dhammaan hawshii. Haye, wuxuu yidhi, ninkan hadda soo islaamay waxaan rabnaa inuu noo duceeyo. Wuxuu yidhi, ani mid kastoon soo islaamiyo waa ka ducaystaa, liannahu hadduu islaamo, qofku hadduu islaamo, sida qur-aankuba uu qoraya, buu yidhi, dembigiisa oo dhan Ilaahay wuu dhaafayaa, wax dembiyaba ma leh. Qof aan dembi lahayn ayaa ducadiisu ay uga rajo badan tahay in Ilaahay aqbalo mid dembi ka buuxa. Marka saas darteed wuxuu yidhi, mid kastoo soo islaama waxaan weydiistaa inuu noo duceeyo, anaana ducada u laqina, buu yidhi. Marka ducadaan u laqinayaa, soo arrintaa horta sax ma aha? Haa baan idhi. Suuradda qur-aanka, Suuratu Lanfaal, suurta Ilahay yidhi, qul liladiina kafaruu in yantahuu yugfar lahum ma qad salaf. Xadiidkiina walislaamu yajubu maa qablahu. Wax dembi uu leeyahay male, laakiin annaga dembi baan ka buuxnaa. Wallahi waa runtaa baan idhi. Yarkii buu marka ducadii u laqinay, allahuma akfir lana, allahuma arxamna, allahuma kada. Intii ducadii wuxuu yidhaah iga daba dheh, isna waa noo duceeyaa, annana aamiin baan dhahnaa. Marka ka faa'iidaysta oo war dadka kan soo islaamiya oo qolooyinkan hadda meelahan kolley mawcido kale iyo waano kale iska noqonaysaa, laakiin waa arrin muhima, arrin muhim ah weeye jiddane. Ka faa'iidaysto oo dadka asalka ummaddani, waddankan Afrikaankani, waxaan aad arkaysaan oo idil wada muslimiin bay asalkoodu ahayn. Saa kuwa u sheega, saa u sheega. Gaalo kalaa timid oo maran habaabisaye iyo isticmaal iyo wax jinniye, asalkiinu islaam baad ahaydeen ku dhaha. Wayse iska soo islaamayaan insha Allahu tacala. Inoona soo badiya siduu noo sheegay, aanan ka ducaysano. Mid kasta haddii gabadhii Sumaya ka ducaysta, gabdhihiinna yaana idinka fakan, ha idiin ducayso. اللهم صل على نبينا محمد وآله وسلم تسليما كثيرا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يا من أظهر الجميل وستر القبيح، يا من لا يؤاخذ بالجريرة ولا يهتك الستر، يا عظيم العفو، يا حسن التجاوز، يا باسط اليدين بالرحمة، يا واسع المغفرة، يا صاحب كل نجوى، يا منتهى كل شكوى، يا كريم الصفح، يا عظيم المن، يا مبدئ النعم قبل استحقاقها، يا رب السماوات والأرض وما فيهن، يا ملك السماوات والأرض، يا زين السماوات والأرض، يا نور السماوات والأرض، يا غياث المستغيثين والمفرج عن المكروبين والمروح عن المغمومين ومجيب دعوة المضطرين، نسألك يا الله في هذا الاجتماع المبارك أن تغفر لنا ذنوبنا يا رب العالمين، وأن تهدينا إليك، وأن تشرح صدورنا للإسلام، وأن توفقنا لما تحبه وترضاه يا رب العالمين، وأن ترضى عنا رضا لا تسخط علينا بعده أبدا. اللهم إنا نسألك لذة النظر إلى وجهك الكريم والشوق إلى لقائك من غير ضراء مضرة ولا فتنة مضلة. اللهم أحينا بالإسلام وأمتنا بالإسلام واحشرنا في زمرة المتقين وتحت لواء نبيك محمد صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم أحينا على سنته وأمتنا على ملته واحشرنا في زمرته وأشربنا من حوضه شربة لا نظمأ بعدها أبدا، وأدخلنا مدخله واجعلنا من مرافقه في الجنة يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اشف مرضانا ومرضى المسلمين وعاف المبتلين واكشف الضر عن المكروبين. اللهم اشف كل مريض من إخواننا وأخواتنا خاصة الذين طلبوا منا الدعاء يا رب العالمين. اشفهم شفاء لا يغادر سقما. اللهم اشفهم شفاء لا يغادر سقما. ربنا الله الذي في السماء تقدس اسمك، أمرك في السماء والأرض، كما رحمتك في السماء فاجعل رحمتك في الأرض. اغفر لنا حوبنا وخطايانا أنت رب الطيبين. أنزل رحمة من رحمتك وشفاء من شفائك على هذا الوجع. أنزل رحمة من رحمتك وشفاء من شفائك على هذا الوجع. أنزل رحمة من رحمتك وشفاء من شفائك على هذا الوجع. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم اغفر لوالدينا، اللهم اغفر لوالدينا، اللهم اغفر لوالدينا ولعلمائنا ولمشايخنا ولمن سبقنا إلى الدار الآخرة من إخواننا وأخواتنا وسائر عبادك المسلمين والمسلمات. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. Dembigeenna Allah dhaafiyo, kii waalidiinteenna insha Allah Allah dhaafo, inteenna meesha isugu timid. Nacam, inta walaalaheena sida gaarka ah, qofka qallinka ku jira iyo gabadha indhaha ka sheeganaysa iyo ikhwaanna hooyadiis iyo kulligood Allah subxaanahu wa tacaala wada caafiyo. Ilaahay Allah wada caafiyo. Ilaahay wax si gaara loogu sheega dooni maayo, wada garanaya. Allah wada caafiyo. Ilaahay ha caafiyo, caafimaad Allah siiyo. Inta bugta Allah ha caafiyo. Gabdhaha walaalaheena inta dhibaato ka sheeganaysa dhibaatada Allah ka feedo. Inta gabadhaa tiri intaasoo sanaan ma aragtay aan reer lahaayoo carruur maana helin, Ilaahay waxaan uga baryaynaa carruur saalixiina Ilahay Allah siiyo, ubad saalixiina Allah siiyo. Inta kulligeed waa la wada mida. Inta sidaasoo kaleeto ubad doonaysa, ubad saalixiina Allah siiyo. Inta Ilaahay ubadka iyo carruurta siiyeyna kuwa saalixiina Allah uga dhigo, saalixiin Allah uga dhigo, baariin Allah uga dhigo. Intaan guursanina guur wanaagsan Allah siiyo. Intaan guursanina guur wanaagsan Allah siiyo. Wiilasha iyo gabdhahaba intaan guursan guur wanaagsan Allah siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa istiqaama diinta Allah nagu siiyo, saalixiin Allah naga dhigo, muslixaatin Allah naga dhigo, daacada Ilaahay Allah noo macaaneeyo, qaa'imiina leyl Allah naga dhigo, saa'imiina nahaar Allah naga dhigo, kuwa aakhirada adduunyada ka jecel Allah naga dhigo. Aakhiro Allah qalbigeenna ku weyneeyo, aakhira qalbigeenna Allah ku weyneeyo, diinta Ilaahay cadamadeeda qalbigeenna Allah ku weyneeyo. Qur-aanka Allah noo furo, qur-aanka Allah noo furo. Ilaahay subxaana wa tacala qur-aanka noo furo. Fatxan fi lqur'aani Allah na wada siiyo. Xufaada kitaabillahi Allah naga wada dhigo, caamiliina bihi Allah naga wada dhigo. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxaabati ajmaciin. Inta maaragtay balwadda baratayna Ilaahay subxaana wa tacaala soo hanuuniyo. Inta balwadda baratayna Allah soo hanuuniyo. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Rabbi اغfir warxam waanta khayru الraaximiin. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Waddankii asalkeennii ahana yaanaan iloobina. Ilaahay Allah barakeeyo. Dhibaatada iyo qaxa iyo qaxootiga iyo qoriga iyo qaraxa Allah ka dulqaado, Allah ka dulqaado. Ilaahay nabadgelyo iyo wanaag iyo barwaaqo Allah siiyo. Kulligeen isagoo nabada Allah nagu nabad celiyo. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Alxamdu lilah.
Gabagabadii, dhammaan culummada iyo dhammaan xuduurkaba sabarkiina aad baa ugu mahadsantihiin ilaa waqtiga inaad joogteen. Ilaah idin barakeeyo duruuftaa keentay insha Allahu. Berri iyo jadwalkii aan la halmaamin, waa khatinkii, waa ducadii, wixii oo dhan baa isku qoofalan insha Allah subxaana wa tacaala. Generaalka intaada tuuro, jazaaka alkhayr.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Culimada khayr Allah siiyo.